Farxad weyn bay ii tahay inaan halkan maanta kala hadlo dadkaygii aan ka dhashay, gobolkaygii, magaaladaydii, taageerayaashii ururka weyn ee Kaah. Dhammaantiin waad ku mahadsan tihiin milicda aad taagan tihiin iyo sidaad u soo ajiibteen baaqayagii. Walaalayaal, maanta fursadda aynu haysannaa waa mid dahabiya, waa mid mustaqbalkeenna aan ku go'aaminayno, waa mid aynu dooranayno dadkii dantaynoo ahaa. Walaalayaal, xisbigii taladan dalka hayay 7dii sane u dambaysay dalkeennii muu dhowrin oo dadkiisii muu dhowrin, diinteennii muu dhowrin, intiiba wuxuu inaga geliyey khatar. Kabaal nebi, kobtii la igu dhalay, kaydka inankayga, kaydka ugu weyneen idiin haynaa waa dhulkeenna, waa baddeenna, waa dahabkeenna, waa buuraheenna. Intaaba ninka khatar geliyey ayaynu maanta farteenna ku beddelaynaa. Waynu isbadbaadinaynaa, ubadkeenna mustaqbalkiisaynu badbaadinaynaa, isbeddelkaynu dooranaynaa. Madaxweynaynu u dooranaynaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro, madaxweyne ku-xigeen baynu u dooranaynaa Maxamed Cali Aw Cabdi. Urur bay xisbi baynu u dooranaynaa ururkeenna weyn ee Kaah, Kaah, Kaah. Kaasaynu dooranaynaa, aynu xisbi ka dhigaynaa. 8da subaxnimo waa in ay doornaadaan. 8da subaxnimo waa inay doornaadaan murashaxiinta madaxweynaha iyo ku-xigeenka. 9ka subaxnimo xisbigeennu waa inuu bannaanka yaallaa, waa inuu xisbi qaran noqdaa. Sow sidaa ma aha? Sow ballan ma aha? Sow dooran mayno? Sow codayn mayno? Ha seexannina, soo baxa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Mustaqbalka ururkan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Cod kastoo ima siinaysaan? Cod kastoo ima siinaysaan? Ujeeddada koowaad ee dalkeennu maanta waa codkaagu inuu Jamhuuriyadda Somaliland badbaadiyo oo uu ka badbaadiyo xisbiga Kulmiye ee waddankii baabi'iyey. Sow ma badbaadinayno? Codka koowaad soo uguma ridaysaan musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi? Sow ballan maaha? Walaalayaal, ururka Kaah iyo Waddani waxay sameeyeen isbaahaysi. Isbaahaysigaasi waa lafdhabarta badbaadada dalka. Waxaan u sheegayaa dhammaan isbeddel doonka in la ilaaliyo hamiga, in la ilaaliyo wadajirka, in la ilaaliyo midnimada iyo wadajirka ururka Kaah iyo Waddani. Sowtaa diyaaruma tiidina? Waxaan idiin sheegayaa, ururrada in la furto un laguma helo. Ururrada waxaa lagu helaa mararka qaarna waa lala kala wareegaa, sidii uu Madaxweyne Muuse ku helay. Mustaqbalka ururkan waxaan doonayaa inaan madaxweyne ka noqdo. Cod kastoo ima siinaysaan? Cod kastoo ima siinaysaan mustaqbalka guddoomiyaha xisbigaa soo socda?
Isku sheegi mayno dhibaatada Kulmiya dalkan u geystay. Nin jooga wuu garanayaa. Cudurkoogii waa la arkay, caafimaadna lagama sugayo. Sidaa darteed waa inaynu gacanteenna ku beddelnaa. Soo gacanteenna kuma beddelno? Madaxtooyada number 1 u codeeya. Ururka Kaahna number 6-kii u leeyahay. Waan isku sidkannahay. Wixii danta mujtamaca ayaan ku heshiinay in la horumariyo oo kor loo qaado nolosha ijtimaaciga oo bulshada wax laga beddelo ayaan ku heshiinnay. Heshiiskii baan dhammaystirannaa, idinkuna codkiinna nagu taageera.
Maanta waa maalin weyn. Dhammaan taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah, gobol wal oo ay joogaan iyo degmo walba, dhammaantood waxaan ku bogaadinayaa isu soo baxa ballaadhan ay maanta sameeyeen, isu soo baxa ay ku muujinayaan cududooda, isu soo baxa ay dareenkooda ku muujinayaan. Waan ku bogaadinayaa urur siyaasadeedka Kaah.
Saaka wuxuu ka soo bannaan baxay 17-ka degmo doorasho ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ay doorashadu ka dhacayso. Urur siyaasadeedka Kaah wuxuu saaka muujiyey cududdiisa iyo quwaddiisa. Urur siyaasadeedka Kaah ma qarin karaan quwaddooda, ma qarin karaan cududdooda. Kuwa isbeddelka necabi ma qarin karaan. Isbeddelkii baa yimi. Kaah waa oogta, waa beri. Kaah wuu muuqday. Tigaadi iyadaa laacda, tigaadi iyadaa laacda baan leeyahay. Urur siyaasadeedka Kaah maaha urur, maaha urur qoys, maaha urur qabiil, maaha urur ka jira hal degmo, laba degmo, saddex degmo, afar degmo, shan degmo. Inuu urur qaran yahay waxaa muujinaysa 17-ka degmo doorashuu ka dabaaldegayaa. Taageerayaashoodu waa kuwa maanta ismuujiyey. Xisbi qaran buu noqonayaa. Waxay taasi Ilaahay idamkii calaamad u tahay inaynu xisbi qaran noqon karno, inaynu u cuntanno, waynu sharaxannahay. Shacbiga Somaliland baa la weyddiinayaa maanta: Kaah ma u qalantaa xisbi qaran? Ma u qalantaa? 13-ka Noofembar baynu xaqiijinaynaa maanta. Ufada isbeddelku wuxuu leeyahay ufo iyo saxansaxo. Saxansaxadii isbeddelkaa muuqataa, saxansaxadii baa muuqataa, ufadii isbeddelkaa muuqataa. Taageerayaasha urur siyaasadeedka Kaah waxaan ugu baaqayaa in ay u diyaargaroobaan doorashada, inay codkooda iyo cududooda muujiyaan, inay xisbigooda soo ururkooda soo saaraan. Waxaan ugu baaqayaa inay doortaan musharaxiinta isbeddel doonka, inay doortaan musharaxiinta isbahaysiga, inay doortaan musharaxiinta xisbiga Waddani, Cabdiraxmaan Cirro iyo Maxamed Cali. Inaynu dooranno ayaa inaga go'an. Soo inagama go'naa? Soo inagama go'naa? Isbeddel baynu dalku u baahanyay. Kulmiye waynu beddelaynaa, Kulmiye waynu beddelaynaa. Kulmiye dal u dhisayna lama arag, duunyo u dhaqayna lama arag. Kulmiye, Kulmiye waa beddel. Kulmiye ma wuxuu ku faanayaa dadka uu kala faquuqay? Kulmiye ma wuxuu inoogu faanayaa faqriga uu ina baday? Kulmiye muxuu ku faanayaa? Waxaynu leenahay isbeddelkii baa yimi. Guul baan idiin rajaynayaa. Waxaan leeyahay isbeddelku gacanteennuu ku jiraa. Colkuii codkaagu marra wuu ku ciilaa, marra wuu ku ciil tiraa. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, waar codkiinnu yuu mar kale idin ciilin. Waar codkiinna ku ciil baxa maanta, codkiinna ku codgoosta. Doorta musharaxiinta isbahaysiga, doorta musharaxiinta isbeddel doonka, doorta musharaxa iyo ku-xigeenka xisbiga Waddani Cabdiraxmaan Ciro iyo ambasador Maxamed Cali. Waxaan leeyahay shacbiga Somaliland, xisbiyo wanaagsan baad u baahantihiin. Kaah waa xisbi wanaagsan buu noqonaya. Doorta Kaah, doorta Kaah, isbeddelka doorta. Ha u dooranina, ha dooranina dib u dhaca, ha dooranina, ha dooranina dib u dhaca, ha dooranina wadda dhuxuleedka, ha dooranina wadda dhuxuleedka. Waddada weyn qaada. Guul, guulkaa, guulkaa, guul Ciro, guul Maxamed Cali, isbeddelku guul. Aad baad u mahadsantihiin, aad iyo aad.